Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay maantay booqasho rasmiya ku soo gaareen caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Habmaamuus maqaamkiisu sarreeyo ayaa lagu qaabilay wafdiga ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo lagu sharfay rigada sharafta leh, iyadoona intaa kadib lagu soo gelbiyey waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa intaa kadib kulan gaar ah ku yeeshay qasriga madaxtooyada dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya, iyaga oo kaga wada hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ammaanka, horumarinta dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo iskaashiga labada dal ee ku qotoma kobcinta dhaqaalaha labada dowladood iyo labada shacab. Imaatinka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ee caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa qayb ka ah isku soo dhoweynta labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddo xurgaf diblomaasiyadeed ay u dhexaysay, kadib markii heshiis is-afgarad ah ay labada dal ku kala saxiixdeen caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, halkaasi oo labada dowladood ay isfaham buuxa ka gaareen dhammaanba dhinacyadii ay horey isku hayeen. Waxayna sidoo kale qayb ka tahay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dowladaha Geeska Afrika ee wadaaga danaha isku midka ah, iyadoo oo la tixgelinayo qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhammaanba dalalka gobolka, islamarkaana si isku mida la isaga kaashanayo ajendayaasha hortiminta u leh qaaradda Afrika. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.